Intaa marka laga imaado, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Codka Haweenka beelaha dhaqanku naafeeyey ee Fasomo, haddii wax yaroo hordhaca aan idinka siiyo, ururka Codka Haweenka waxaa la aasaasay 2004-tii. Ilaa waqtigaa la aasaasay ilaa hadda waxa uu ka shaqaynayaa horumarinta, wacyigelinta iyo u adeegidda, sidoo kale u hadalka, u raadinta xuquuqda ay leeyihiin dadka dhaqanku naafeeyey ee ku nool dhammaan Somaliland oo dhan, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka shaqaalaysiinta iyo haddii ay noqoto isdhexgalka bulshada oo uu aad iyo aad uga shaqeeyey intii uu shaqaynayeyba. Xagga waxbarashadoo kale waxaa jirta arday uu ururku ka caawiyo waxbarashada jaamacadaha oo u badan hablaha kasoo jeeda beelahan dhaqanku naafeeyey. Shaqaalaysiintoo kale aad buu uga shaqeeyey. Intaa marka laga imaado, ujeedada kulankeenan maanta aynu iskugu nimidnay waxay daaran tahay inaynu ka hadalno oo bal aynu isla eegno caqabadaha hortaagan dumarka kasoo jeeda beelahan dhaqanku naafeeyey in ay ka muuqdaan siyaasadda Somaliland iyo horumarkeedaba. Saynu wada ognahayba, tan iyo doorashadii 2015-kii ee Somaliland ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ilaa maanta ma jirto hal gabadha oo kasoo jeeda beelahan oo ka dhex muuqata ama u tartamta oo dee dumarkaas Somaliland ee kale la tartamta. Marka koley caqabadaha jira, caqabadahaasaynu isla eegi doonaa. Tusaale ahaantii ugu dambeysay, imka doorashadii u dambeysay ee 2021-kii, waxaa sharaxnaa 221 dumara, hal inana oo minority kumay jirin. Intaa marka laga imaado, dhanka siyaasadda qura maaho kama maqna hablaha minority-ga ahi. Waxay ka maqan yihiin hay-adaha dowladda, hay-adaha internationalka, kambaniyada ganacsiga, dumarka businesska ah laftirkooda way ka maqan yihiin. Xagga markaan eego hay-adaha internationalka iyo kuwa dowladaba, caqabado fara badan baa hablaha ka haysta, waayo inantii oo wax soo baratay oo jaamacaddii soo dhammaysatay oo haddii xataa aqoon ahaan la test gareeyo inanta la midka ah ee beelaha kale kasoo jeeda la tartami karta, ayaa lagaga doorbidayaa qabiil ay tahay iyo reer ay kasoo jeedo iyo inan ay tahay. Waa laba tacadiyo wada socda. Mid waa dumar oo kii dumarkii bay la qabtaa, midna waxa weeyaan beesha ay kasoo jeedo oo ayagu aan cod ku lahayn matalaada golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan golayaasha wadanka, siyaasadaha wadanka lagu dejiyo oo dhan. Markaa maanta bal waxaynu eegi doonaa caqabadaha ka hortaagan hablaha inay ka dhex muuqdaan horumarka Somaliland ka jira, haddii ay noqoto xagga waxbarasho, haddii ay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga shaqaalaysiintaba. Haddii bal anigu aan wax hordhaca kasii sheego caqabadaha, waxaa jirta dumarka kasoo jeeda beelahan inaan tixgelin la siinin xagga siyaasadda marka la eego. Dhinac waxa weeyaan dhanka waxaa riixaya dumarkii Somaliland oon ayagu soo dhaweynaynin, ka dhigaynin qaar iyaga ka mid ah oo dee maad aragtay la tartami karaa, wax la qaybsan kara walaalahooda, oo fogeynaya. Midda labaad waxa weeyaan xisbiyada dalka ka jira ma taageeraan ama ma ogola mana rabaan in inani minority ay iska soo sharaxdo, wayna u diidaan. Taana waa la isla wada ogyahay, waa dhammaan xisbiyada, ma kala saarayo. Midda kale jirta xagga shaqaalaysiinta, ayadoo marka horeba percentage-ka la siinayo dadka guud ahaan dadka minority-ga uu aad u yaryahay, haddana wax cayiman oo percentage oo hablaha la siiyaa ma jirto. Waxaan odhan karaa way ka maqan yihiinba hay-adaha dowladda oo kama shaqeeyaan, hay-adaha caalamiga kama shaqeeyaan, kambaniyada ganacsiga waaweyn ee wadanka ka jira sidoo kale kama shaqeeyaan. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan kusoo gabagabaynaya, kolay halka dambaynu discussion ka geli doonaa oo aynu ka hadli doonaa oo sii faahfaahin doonaa caqabadaha iyo qaar kaloo ka badanba. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba si aad usoo ajiibteen martiqaadkan idiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.